بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأخذه المعنى مجردا دعي سلخا وإلماما وتقسيما فعي. وما سوى الظاهر أن يغير معنى بوجه ما ومحمودا يرى لنقل أو خلط شمول ثاني وقلب أو تشابه المعاني. أحواله بحسب الخفاء تفاضلت في الحسن والثناء. الاقتباس أن يضمن الكلام قرآنا أو حديث سيد الأنام. والاقتباس عندهم ضربان: محول وثابت المعاني، وجائز لوزن أو سواه تغيير نزل اللفظ لا معناه. Waakhduhu shaacirkii qaadashadii almacnaa macnaha uu qaato mujaradan xaal uu yahay mid la qaawiyey, duciya waxaa loogu yeedhaa salkhan wa ilmaaman ayaa loogu yeedhaaye faci xifdi niyahowni taqsiiman qeybaha xifdi. Waxaan ku jirnay qaybtii sariqaadka ah, asariqaat ashicriya. Laba qayb ayay u qaybsamaysay: jeliyatun khafiyatun, mid daahir oo bannaanka taalloo cid walba ay garani, iyo mid khafi ah. Sariqaadkii jeliga ahaa ee saddex qayb ayuu u qaybsamayey. Qayb intixaal baa la yidhaahdaa, lafdigii iyo macnihii oo iswata shaacirka sidiisii intuu u soo qaato inuu isu nisbeeyo asagu, intixaal baa la yidhaahdaa, naskhina waa la yidhaahdaa. Tan labaad, macnihii wuu soo qaatay, lafdigiibuu waxoogaa nadmigiibu wax ka yarba bedelay, kaasina igaara la yidhaha, igaara ama maskhi. Igaaratu weerar weeye ama maskhiyaa la yidhaahdaa. Labadaa qayb waa ka soo baxnay. Qaybtii saddexaad waxaa weeyaan qayb salkhi lagu magacaabo. Macnihii buu qaatay dhammaantii, laakiin lafdi asagaa uu leeyuu saaray. Salkhi baa la yidhaahdaa. Salkhi waa neefka oo haragga laga bixiyoo kale, yacni macnihii buu lafdigii ka bixiye weeyaanoo lafdi asaga uu leeyuu saaray. Ilmaamna waa la yidhaahdaa. Wa akhduhu qaadashadii shaacirka uu qaato almacnaa macnihii buu qaatay mujaradan lafdi waaye, lafdigii laga qaawiyo, duciya waxaa lagu magacaabaa salkhan ayaa lagu magacaabaa, harakasibid iyo wa ilmaaman. Waa taqsiiman faci, waa iska tamaamulbeyd. Faci xifdi niyahowne taqsiiman qeybaha xifdi. Asariqatu alkhafiya. Wamaa siwa daahiri, daahirkaa waxaa ka soo haray, an yuqayara waa in la bedelaa, macnan macno waa in la bedelaa, biwajhin ma wej un lagu bedelaa. Wa yuraa waxaa lagu ogaani maxmuudan mid la mahadiyey inuu yahay, linaqlin ayuu u bedelay, aw khaldin buu u bedelay, wa shumuuli aani ayuu u bedelay, wa qalbin buu u bedelay, wa tashaabuhi lmacaani buu u bedelay. Qaybta labaad waa qaybta sariqada khafiyada ah. Sariqada khafiyada ah, khafiye waxaa loo leeyahay qolada shicriga ku takhasustay, shicriga taqaana mooye, ee shaacirkan shaacirkaa inuu ka soo qaatay ee sariqa ku sameeyey ma garan karto cid kale. Keli waxaa garan karaya qofka mutadallica ku ah shicriga carabiga oo keliyaa garan karaya. Waa yahay khafiga, waana muxuu ahaa sida musanifka uu ku tacriifiyey, macnihii buu bedelay, lafdigii wuu bedelay, macnihiina wuu bedelay. Macnihii isagoo bedelay oo tabdiil ku sameeyey, lafdigiina tabdiil ku sameeyey, haddana kaasuu ka soo qaatay. Dee nin walba ma garan karayo. Markaasuu musanifka wuxuu ku sheegay saddex qayb inuu qaybsamo tabdiilkaasi, maya ilaa afar qayb miya ayuu u qaybiyey. Tabdiilka uu ku sameeyey naqli weeye. Naqli waxa weeye shaacirkii hore wuxuu ka hadlayey, macnuhuu ka hadlayey uu soo qaaday, laakiin macnihii qoladuu ku sifaynaya waxaan ahayn ayuu ku sifeeyey. Naqli baa la yidhaahdaa. Ka labaad khaldi, macnihii ayuu macno kale inta uu ku daray weliba ziyaado wanaajinaysa ku siyaadiyey khaldigu. Shumuulu aani, kii hore khaas buu ahaayee macno ka caamsan ayuu ka cabbiray. Waa yahay qalbi buu ku sameeyey oo muxuu ahaa wuu dabagediyeyoo siduu kii hore u wade, kii hore ammaan buu u waday, kana cay buuba ka dhigay. Yacni macnihii hore ciddii uu ku sifaynayey uu ku ammaanayey, kana cay buuba u bedelay, qalbigii weeye. Tashaabuh ilmacaani, labada macno lafdiga shaqa iskuma leh, labada macnona way isshabbahaan, way isu yar eg yihiin, laakiin in la soo kala qaatay aad uma muuqato.
Waxyaabahaasi u qaybsamaan kulli isagaa miisaalinaya. Naqliga wuxuu ku miisaaliyey nin la yidhaahdo Buxturi baa gabyay, wuxuuna ku gabyay: sulibuu fa ashraqat idimaa'u calayhimu muxmaratan faka'annahum lam yuslabuu. Yacnii dad la laayey ayuu tilmaamayey. Wuxuu yidhi sulibuu waa la siibay, yacnii sulibuu waa la dhacay, waxay watay dharkii baa laga siibtay yuu u jeedaa. Waayahay, fa ashraqat waxaa muuqday addimaa'u dhiigaggii ayaa calayhim dushooda ka muuqday. Waa la dilay, dharkiina waa laga qaaday, dhiigaggii baa dushooda ka muuqday. Muxmaratan xaal ay tahay mid guduudan. Faka'annahum waxaad mooddaa lam yuslabuu inaanan dharkii laga siibinba, oo dhiiggii baa dhar u noqdo u jeedaa. Waa la dilay, dharkii baa laga siibay, dharkii laga siibay beddelkiisa dhiiggii baa yaa dhar u noqday. Buxturi sidaa ayuu u gabyay. Mid ka dambeeya wuxuu leeyahay Mutanabbi waaye, Abu Ayib Almutanabbi yaa ka soo qaatay, laakiin naqli buu ku sameeyey oo macnihii cidduu saarayay cidaan ahayn ayuu saaray, oo wuxuu yidhi: yabisa najiicu calayhi wa huwa mujaradun min khibdihi fakaannamaa huwa muqmadun. Yabisa waxaa engegay annajiicu, xinjirtiiba waxay ku engegtay calayhi seefka dushii. Ninkii hore wuxuu ka warramayay dad la laayay, kana seef buu sifaynayaa. Yabisa waxaa engegay annajiicu, xinjirtiiba waxay ku engegtay calayhi seefka dushii, walxaal huwa seefka muxmarun mujaradun mid la qaawiye uu yahay min khibdihi galkii, seefkii oo galla'aan ayuu dhiiggii ku engegay. Fakaannamaa huwa waxaad mooddaa muqmadun in la geleeyey, gal inuu ku jiro uu egyahay. Yacnii dhiiggiiyo qolo ku engegay isla markaan inaan la siibin u eg, intaa keli buu ahaa. Kii hore wixii uu ku sifeeyey Buxturi cidduu ku sifaynayey oo dad la laayay ah, cagsigiisuu kan ku sifeeyey oo ah seef galka laga siibay, dhiiggiina uu ku engegay, naqli buu ku sameeyey. Waayahay, khalti yacni macnihii kii hore uu ka hadlayo macaani kale ku daray, wuu siyaadiyey, macaani weliba wanaajini ayuu ku siyaadiyey. Shaacir baa wuxuu ku shicirayaa: watara tayra calaa aathaarina ra'ya caynin iqatan ansa tumaar. Watara tayra shimbirihii baa haadi baad arki, tayr haadi u jeeda, haadi baad arki. Watara tayra haadi baad arki calaa aathaarina raadkanaga inay ku sugan tahay oo ayna daba socoto annagoo duulayno. Ra'ya caynin aragti dhabe ayaad arki, iqatan kalsooni darteeda, ansa tumaar in hilib la siin doonay og tahay. Yacni marka aan duulayno haadaa na daba socota, haadii na daba socotay, shaki waxayan ka qabin hilib inay heli doonto dad aan layni doonno. Sidaasuu u waday. Waxaa ka dambeeyey shaacir Abi Tamaam la yidhahdo, wuxuu yidhi: waqad dullilat cuqbaanu aclaamihi duxan bicuqbaani tayrin fi dimaa'i nawaahili, aqaamat maca araayaati xataa kaannaha min aljeyshi ilaa annaha lam tuqaatili. Waqad dullilat waxaa lagu hareeyey cuqbaanu aclaamihi, calamadiisii ama bandiiradihiisii gorgorka u ekaa, oo min lujaynilmaa'i buu ka mid yahay, min baabi lujaynilmaa, mushabbahu bihiga mushabbaha loo idaafeeye wey. Waqad dullilat waxaa lagu hareeyey cuqbaanu aclaamihi, calamadiisii gorgorka u ekaa, duxan wakhti barqin ah waxaa lagu hareeyey oo dusha ka socda bicuqbaani tayrin, haad gorgorkeedaa dul socda, oo fi dimaa'i dhiigaga nawaahilin ka cokoraaday, dhiigaga ka dhergi. Aqaamat haaddaasi way nagaatay maca araayaati, bandiradaha maceeday la joogtaayoo la nagaatay, xataa ka'annahaa haaddii waxaad mooddaa min aljeeshi ciidanka inay ka mid tahay, ilaa annahaa haadda lam tuqaatil ma ayaan dagaalamin. Ninkii hore arrintuu ka hadlayay laftiisuu ka hadlay, laakiin ziyaaduu ku daray oo way dul socotaayoo bandiradii bay dul socotaayoo ciidankii bay ka mid tahayoo mana dagaalamayso, arrimo noocaasuu ku ziyaadiyey. Kaasina waxaa la yidhahdaa khaldi, waxbuu ku daray. Shumuul aani kii hore ka dambe ayaa ka macno ballaaran. Shaacir baa wuxuu ku gabyayaa, Jariir buuba ahaa: idaa qadibat calayka banuu tamiimin wajadta annaasa kullahum ghidaaban. Isagaa Bani Tamiim ahaa, markaa qoladiisii buu ammaanaya. Idaa qadibat marka ay carooto calayka dushaada banuu tamiimin, reer Banu Tamiim hadday kuu caroodaan, wajadta annaasa dadka waxaad ku ogaanay kullahum dhammaantooda khidaaban kuwa kuu caraysan inay yihiin. Reer Bani Tamiimba hadday kuu caroodaan, dee dadka o dhan waa kuu caraysan yihiin. Waxaa ka dambeeyey shaacir kale, Abunuwaasa, wuxuu leeyahay: laysa cala Allaahi bimustankarin An yajmaca alcaalama fii waaxidin. Laysa cala Allaahi, Alla ma aha, bimustankarin, mid lagu inkiri karo, an yajmaca alcaalama, caalamka oo dhan inuu ku kulmiyo, fii waaxidin, hal qof. Yacnii caalamka sifooyinkiisii wanaagsanaayee kala tagsanaa hal qof inuu isugu keeno Rabbi laguma inkirayo, waa yeeli karaya. Ninkii hore maxay ahayd? Bini aadamka keliyuu ku khasiso, wuxuu yidhi dadka oo dhan inay kuu cadhaysan yihiin baad u malaysaa. Kanna wuxuu yidhi sifooyinka caalamka oo dhanba uu lahaa yaa hal qof lagu kulmin karaya. Kan dambaa ka shaamilsan, ka jamcin badan. Shumuulu aani yuu keenay. Waxaa yimid tashaabuhu lmacaani, macaanida baa isshabbahaya, isu yar eg in la kala qaatay dee nin walba ma fahmayo. Sida Jariir laftiisa wuxuu ku gabyay: falaa yamnacka min arabin lixaahum sawaa'un dulcamaa'imi waalkhimaar. Qoluu caynayay. Falaa yamnacka, yuusan kaa reebin, min arabin, dan aad ka leedahay qoladaasi, lixaahum, garhkooda yuusan kaa reebin. Gar bay leeyihiin, ha u daayin waay gar waaweynidooda. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, dulcamaa'imi, qolada cimaamadaha leh, iyo walkhimaari, kuwa hagoogta leh, islaamaha gambada leh iyo qole cimaamadaha leh isku mid waay, raggooda iyo haweenkooda isku mid buu ku wadaa. Waa yahay. Mid kalea ka dabagabyo, wuxuu leeyahay, Mutanabbi buu ahaayo, wuxuu leeyahay: waman fii kafihi minhum qanaatun kaman fii kafihi minhum khidaabun. Waman qofka fii kafihi, kafkiisa gacantiisa uu ku sugan yahay, minhum, qoladaa xaal uu ka mid yahay, qanaatun, waran, qofka waran haysto, kaman qof buu la mid yahay fii kafihi, gacantiisa uu ku sugan yahay, minhum, qoladaa xaal uu ka mid yahay, khidaabun, cillaan. Islaamaha cillaanka uu u saaran yahay iyo ninka waranka haysta isku mid waaye. Dee macaanidii buu isku shabahay, markii kii hore macnihiisuu ku shabahay, tashaabuh almacaani weeye wakaa. Wamaa siwa daahiri, daahirka waxaa ka soo haray, an yugayara, waa in la bedelo, ama an yugayira, aakhidkii waa inuu bedelaa, macnan, macnuu bedelay, biwajhin maa, wejun buu ku bedelay. Wa yuraa, waxaa lagu ogaanay, maxmuudan, mid la ammaanayo. Kii hore waa ka fiican yahay ilaa xad. Maxmuud ba ha ahaadeen, laakiin waa laga sii fiican. Waayo sideedaba qofka gabayaaga ah wuxuu gabayaa noqonayaa markuu ikhtiraac asagu samaynayo oo alfaad asaga uu leeyahay iyo macaani asaga uu leeyahay markuu isku rakibo, markaasuu gabayaa yahay. Amaa qolo kale marba hadduu daba soconayo, dee ilaa xad gabaygiisu ma fiicna, laakiin kii horuu dhaamaa buu u jeedaa maxmuudan. Linaqlin, wamaa siwa daahiri an yugayara, waa in la bedelo. Linaqlin, an yugayaraday ku tacalluqi. Linaqlin, raritaan darteeda ayaa loo bedelay, oo macnihii kii hore uu ka hadlayay macno aan hayn ayaa loo raray. Ow khaldin, ama macaanidii baa macno kale lagu daray. Wa shumuuli aani, kan dambe ayaa ka caamsan oo ka shaamilsan. Wa qalbin, gedin la dabagediyo, ammaan buu kii hore u waday ka nacay loo wado. Ow tashaabuhi lmacaani, ama macaanidiiyo isshabbahayso. Axwaaluhu bixasabi alkhafaa'i tafaadalat fi lxusni wahanaa'i. Axwaaluhu ya haa qalbiga maana miaalimiya. Qalbiga mithaalkiisa waxaa weeye ajidu dalaama, wuxuu yahay ajidu lmalaamata fii hawaaka ladiida xubban lidikrika falyalumnii lwamu. Yacni wuxuu leeyahay ajidu, waxaan ku ogaanayaa, waxaan ku dareemayaa, almalaamata, canaanta, fii hawaaki, jeceelkaada laygu canaanto, ladiidatan, mid macaanba. Jeceelkaada in laygu canaanto macaan baabaan ka dareemayaa. Xubban, jecli aan jeclahay darteeda, lidikraaka, sheegiddaada baan jeclahay. Marka ninka ay canaananayso magacaaga ma sheegayo, sheegiddaasa baan ku raaxaysanaya. Ee falyalumnii, ha i canaanto, alwamu, kuwa ay canaanay ha i canaanteen. Ninkani canaantiibuu wax wanaagsan ka dhigayaayo wuxuu jecel yahay ka dhigay. Shaacirka dambe wuu qalbiyey oo canaantii xumaan buu ka dhigayoo wuxuu leeyahay shaacirka: auxibuhu wa uxibu fiihi malaamatan, ina almalaamata fiihi min acdaa'ihi. Auxibuhu, miyaan ninka jeclaani? Wa uxibu, ma waxaan jeclaani, fiihi, ninka dhexdii, malaamata, haddana caydii laygu canaanay miyaan jeclaani? Ina almalaamata, canaantu oo fiihi, maxbuubka laygu canaanta, min acdaa'ihi, cadowgiisuu ka ahaaday. Yacni ninkan markuu i canaananaya ninkaasuu cadow u yahay. Kaan jeclaa hadduu cadow u yahay, canaantiisa ma jecli weeye macnihii. Kii horena canaantii baan jeclahay buu ku waday. Marka qalbi buu ku sameeyey wakaa. Axwaaluhu bixasabi alkhafaa'i tafaadala fi lxusni wahanaa'i. Axwaaluhu, xaalooyinkiisa, kan daahirka, kan khafiga ah xaalooyinkii, bixasabi alkhafaa'i, qarsoonida qadarkeeda, tafaadalat, way kala fiicnaatay, Fi lxusni, xagga wanaagga iyo wahanaa'i, ammaantu. Yacnii shaacirka shaacirka kale marka uu wax ka soo qaato, mar kasta oo inuu ka soo qaatay ay qarsoonaato, waa ilaa xad yaroonaani, way ficnaani. Yacni ninka shaacirka ahee cidna aan wax ka qaadanin ma gaarayo, laakiin haddana ilaa xad wuu ficnaanayaa inuu ka qaatay haddayan aad u muuqanaynin, inay qarsoon tahay. Intaas u jeedaa. Axwaaluhu, xaalooyinkiisa, tafaadalat, way kala fadli badnaani, bixasabi alkhafaa'i, qarsoonida qadarkeeda ayay ku kala fadli badnaani, fi lxusni, xagga wanaagga iyo wahanaa'i, ammaanta. Waxyar wey aliqtibaas, dhuxul qaadasho. Iqtibaaska waxaa la yidhaahdaa dabka in qayb aad ka qaadato si aad meel kale ugu shidato. Asnuqaha kaasaa la dhihi jiray. Hadal aad ka qaadatay meel kale ku darsato ayaa iqtibaas loo yaqaana haddeer. Ama cilmi qof aad ka qaadato, dee cilmigaada aad ku darsato. Aliqtibaasu an yudammana alkalaam qur'aanan ow xadiida sayidi alanaam. Aliqtibaasu, iqtibaas, an yudammana, waa in la dhexgeliyaa, alkalaamu, kalaamkii ayaa waxaa la dhexgeliya, qur'aanan ow xadiida sayidi alanaami, makhluuqa sayidkii xadiidkiisa la dhexgeliya. Yacnii qof baa hadlayey, hadal caadi buu waday ama gabay buu waday, midku doonaa ha noqdo. Markaasuu wuxuu ku daray qur'aan qayb ka mid ah ama xadiid qayb ka mid ah, isla markaana qaala Allaahu iyo qaala rasuulullahi muusan dhihin, hadalkuu waday buu dhexda kaga daray. Yacnii sida khudabada ay sameeyaanba weeye, dadka khudbaynayo siduu khudbada u wado yuu aayad qur'aane isagoo qaala Allaahu dhihin yuu ku daraya ama xadiid ku daraya. Ninkaasaa waxaa la yidhahdaa iqtibaas buu jeedaa. Wax sahlan weeye. Abyaada isagaa hoos ka qorqoraya. Aliqtibaasu, iqtibaas, an yudammana, waa in la dhexgeliyaa, alkalaamu, kalaamku waa in la dhexgeliyaa, qur'aanan, qur'aan, ow xadiida sayidi alanaami, makhluuqa sayidkiisa xadiidkiisa in la dhexgeliyo weeye. Waliqtibaasu cindahum darbaani, muxawalun wahaabitu lmacaani. Waliqtibaasu, iqtibaaska, cindahum, agtooda, darbaani, laba qayb weeye: muxawalu, mid la wareejiyey, iyo wahaabitu lmacaanii, macaanidiisa mid la sugay. Iqtibaasku laba qayb weeyaano, aayaddan qur'aanka ninka markuu soo qaato ama xadiidka uu soo qaato, macnihii aayaddii qur'aanka iyo xadiidka ay ku wadeen inuu ku wado oo macaanidoodii caadiga ahayd, taqway ka hadlaysa aayaddu soo maaha, taqwadii uun inuu ku wado, iyo ma ahee macno kale inuu u jeedo asagu, macno kale inuu ula jeedo. Labadaba way suurowdaa. Macno kale hadduu macaanideeda hadduu ku wado waa sahlan tahay, ee macno kale hadduu ula jeedo waxaa ka mid ah shaacirka hadalkii Ibnu Rumi: lain akhda'tu fii madxiika maa akhda'ta fii manci, laqad anzaltu xaajaatii biwaadin hayri dii zarcin, buu yidhi. Lain akhda'tu, anigu haddaan ku gefay, fii madxika, adiga ammaantaada haddaan ku gefay, nin la ammaana ma tihi, marka ammaantaan ku ammaanay waa ku gefay. Maa akhda'ta, adigu kuma aadan gefaynin, fii mancii, inaad wax ii diiddo kuma aadan gefin, waayo bakhayl baa tahay, waa caadagaada. Laqad anzaltu, anigaa waxaan dejiyey, xaajaatii, xaajadaydii waxaan dejiyey, biwaadin, waadiga oo hayri dii zarcin, biwaadin hayri dii zarcin. Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii buu ahaa, soo maaha? Makuuna ku waday. Kanna dee macnihii wuu bedelayoo wuxuu ku wadaa nin bakhayl ah. Wuxuu leeyahay adigu bakhayl baa tahayo, waadi dii zarcin baa tahay, marka xaajadayda inaa adiga ku dejiyo munaasib ma ahayn. Muxawal weeye, marka macnihii buu ka wareejiyey. Waliqtibaasu cindahum, agtooda, darbaani, laba qayb weeye: muxawalun, mid macnihii hore laga wareejiyey, iyo wahaabitulmacaani, macaanideeda kuwa la sugay. Wajaa'izun liwasni ow siwaahu taghyiiru nasri lafdi laa macnaahu. Wajaa'izun, mid uu bannaan yahay weeye, liwasni, wasan dartii, ow siwaahu, ama wasan hayrkii, taghyiiru nasri lafdi, lafdi yar in la bedelo, laa macnaahu, macnihii in la bedelo ma bannaano. Aayad qur'aan ayuu soo qaatay ninkii shaacirka ahaa ama ninkii khatiibka ahaa, ama xadiid buu soo qaatay. Waxaa u bannaan lafdiga inuu wax yar bedelo, macnaha inuu bedelo ma bannaano, laakiin lafdiga inuu wax yar ama wax ku xadfo ama wax ku siyaadiyo, macnihiina uusan isbedelaynin yaa bannaan. Sida shaacirka hadalkii: qad kaana maa khiftu an yakuuna innaa ila Allaahi raajicuuna, buu yidhi. Qad kaana, waxaa xasilay, maa khiftu, wixii aan ka baqayay, an yakuuna, inuu xasilo, wixii inuu dhaco aan ka baqayay waa dhaceen. Innaa ila Allaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay ahayd aayaddu, soo ma ahayd? Innaa lilaahi, lilaahidii buu ka tagay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ila Allaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi, soo ma ahayd? Ilayhi hadiina damiir bay ahayd, ismi daahiruu ka dhigay. Innaa ila Allaahi raajicuun, macnihiina waa iska saxiix. Innaa ila Allaahi raajicuun, annagu Ilaahay baan u noqonaynaa. Marka macnihii ma bedelna, laakiin lafdigii waxoogaa buu bedelay.
Wajaa'izun mid uu bannaan yahay weeye liwasni wasan dartii waxaa ku bannaan, ow siwaahu ama wasan hayrkii waxaa ku bannaan taghyiiru nasri lafdi, lafdi yar bedelidii, laa macnaahu macnihiisa bedelidii ma bannaana. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.